Xasuuq magaalada gudaheeda laysku xasuuqo aanay hadda ugu horrayn, ayna ka yeeshaan tala midaynimo ah falkii shalay wuxuusnimada ahaa.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisadda magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay go'aano culus iyo qorshe xooggan, tallaabooyin loo qaadayo Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Kulan weyn oo caawa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil caawa uga soconaya magaalada Laascaanood. Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo yeelanaya kulankii ugu weynaa ee magaalada Laascaanood ka dhacaya. Xogo culus oo laga helayo kulankan oo lagu gorfeynaya xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanada maamulka Khaatumo, horumarka guud ee maamulka Khaatumo, tallaabooyinka kala duwan iyo xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey guud ahaan maamulka Khaatumo. Ciidamada maamulka Khaatumo xabsiga u taxaabay shakhsiyaad taageeraya maamulka Somaliland iyo maxkamad lasoo taagaya shakhsiyaadkan oo lagu dhawaaqay xilli xukunno culus lasoo bandhigay xeerka dhowaan lagu dhawaaqay ee ciqaabta horgallada maamulka Khaatumo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri daawaday hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisadda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan. Wararka caawa ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ayaa kusoo waramaya in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay degan tahay, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa si gaar uga soconaya afaafka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidamo ka mid ah SSC Khaatumo ay gaareen aagag kala duwan saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo ee kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan ayaa soo bandhigay muuqaalo iyagoo ku sugan galabta duleedka magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena sugayay amarkii ugu dambeeyey xilli ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay degan tahay kadib markii ee maalin ka hore dilal iyo dhaawacyo lagu geystay shakhsiyaad kala duwan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dilalka ilaa iyo laba qof ayaa ka dhacay maalinimadii shalay ahayd, iyadoo sidoo kale ilaa iyo afar qof ay ku dhaawacmeen rasaas noolnool oo loo adeegsaday shakhsiyaad kala duwan oo banaanbaxyo dhigayay. Xogo culus oo laga helaya maamulka Khaatumo ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay go'aano culus, qorshe xooggan iyo tallaabooyin loo qaadayo dhanka iyo Ceerigaabo. Maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay inay soconayaan shirar ay ka tashi guud ahaan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaaga, sidoo kalena uu gabagaba marayo. Maamulka Khaatumona uu qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo xilligan ay soconayaan qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin guud ahaan maamulka Khaatumo uu qaadayo oo ku aadan Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Kulamada sida gaarka ah uga soconaya deegaano kala duwan ayaa looga tashanaya aayaha guud ee gobolka Sanaaga, Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwana, iyadoo maamulka Khaatumo xilligan uu ku dhawaaqay in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshe xooggan oo loo qaadayo Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan, iyadoo si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay uga soconayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland ciidamo hor leh uu soo dhoobay qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo, iyadoo xaaladda magaalada Ceerigaabo bilihii ugu dambeeyeysay ay wajahaysaa xaalad kacsanaana iyo feejignaana dilal si isdabajooga uga dhacayay, iyadoo dilalka sida gaarka loogu beegsanaya shakhsiyaadka ay si weyn uga dhacayeen guud ahaan qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Dhanka kaleetana kulankii ugu weynaa ayaa caawa uga soconaya garaadada ugu sarreeya ee dhaqanka maamulka Khaatumo magaalada Laascaanood. Kulankan weyn ayaa caawa waxaa si weyn uga kulmay garaadada ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee kala Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ah dhaqanka saldanada ugu sarreysa ee maamulka Khaatumo iyo talada dhaqanka. Garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo sidoo kale ay qeyb ka yihiin ugaasyada ugu horreeya ugaaska maamulka Khaatumo iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka beelaha kala duwan ayaa caawa kulankii ugu weynaa ku qaadanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Kulankan ayaa si gaara uga dhacaya hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka yihiin garaadada dhaqanka oo ugu horreeya garaadka guud ee maamulka Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale garaadada kale ee maamulka Khaatumo. Si gaar ah waxaa lasoo bandhigay garaadada ugu sarreeya maamulka Khaatumo ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ah iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ku soo dhaweynaya gurigiisa, si gaarana halkaasi ay uga dhacayaan kulamada sida weyn loogu gorfeynayo xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga ee kusoo kordhaya deegaanada maamulka Khaatumo, xaaladda siyaasadeed ee xilligana iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha culus ayaa tilmaamaya in garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo ay ka go'do talooyinkii ugu dambeeyey ee xilligana qaadayaan markaasi gorfaynta xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo midda siyaasadeed, si gaara xaaladaha dagaal ee kasoo cusboonaanaya dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan, iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee la filayo in maamulka Khaatumo xilligana markaasi qaado tallaabooyin ay qeyb ka tahay markaasi isbedelo xagga amniga ah iyo sidoo kale dhismaha horumarada magaalooyinka kala duwan ee maamulka Khaatumo ka bilaabanaya, xilli toddobaadkan si weyn loo soo bandhigay mashaariic iskaa wax u qabsa oo qeyb ay ka ahayd dhismaha ayraboorka, wadooyin kala duwan iyo sidoo kale dib u soo celinta dhismihii markaasi magaalada Laascaanood iyo isbedelada soconaya, iyadoo sidoo kale la filayo in tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo markaasi kulamadii wadatashiyada ugu dambeyn looga yeelanayo xaaladaha siyaasadeed ee doorashooyin la filayo inay dhacaan sanadka soo aadan ee 2025 iyo qodobo kale oo si weyn loogu gorfeynayo xaaladihii ugu dambeeyey xilligan. Garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey aana kasoo muuqan warbaahinta iyo sidoo kale kulamo is arag ah ayaa ugu dambeyn caawa yeelanaya kulankan weyn. Dhanka kaleetana ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xabsiga u taxaabay shakhsiyaad taageeraya maamulka Somaliland. Ciidamada booliiska laamaha ammaanka ee maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay shakhsiyaad kala duwan oo xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo taageeray maamulka Somaliland. Shakhsiyaadkan kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ayaa xabsiga loo taxaabay iyada oo lasoo taagaya maxkamad, sida ay ku dhawaaqeen laamaha ammaanka ee booliiska maamulka Khaatumo oo horey uga soo saaray tallaabooyin kala duwan iyo sharciyo xeer qabanaya shakhsiyaadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ee taageera maamulka Somaliland, sidoo kalena maamulkaasi markaasi ee lagu arkay iyagoo qeyb ee ka noqonaya. Taliska qeybta booliiska ee magaalada Laascaanood ayaa xabsiga dhigay shakhsiyaad kala duwan kadib markii lagu helay taageero ay u muujiyeen maamulka Somaliland. Laascaanood taliska qeybta booliiska gobolka Sool ayaa xabsiga dhigay shakhsiyaad uu qeyb ka yahay Ayuub Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo lagu eedeeyey inay taageero u muujiyeen madaxda maamulka Somaliland, sidoo kalena markaasi gebi ahaanba ay mamnuuc ka tahay deegaanada maamulka Khaatumo, sida uu hadalka u dhigay taliska booliiska ee maamulka Khaatumo iyo guud ahaana markaasi ee gobolka Sool taageeridda maamulka Somaliland iyo shakhsiyaadka kala duwan ee kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo. Taliska booliiska ayaa u gudbin doona maxkamadda maamulka Khaatumo si sharciga loo mariyo shakhsiyaadkan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska booliiska ee maamulka Khaatumo iyo kan gobolka Sool oo war-saxaafadeed ka soo saaray. Ciidamada booliiska ayaa digniin horey uga soo saaray shakhsi walba oo taageero u muujiya maamulka Somaliland iyo kuwa ku sugan deegaanada maamulka Khaatumo in markaasi la marin doono xeer maxkamadeed iyo ciqaab horey ay u soo saareen baarlamaanka maamulka Khaatumo, sidoo kalena ay meel mariyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xilli xukunno culus lasoo bandhigay xeerkan oo dhowaan lagu dhawaaqay xeerka horgallada iyo ciqaabtooda oo lagu sheegay in shakhsiyaadka qaar la horgeyn doono tiirka, halka qaar kale lagu qaadayo xukunno culus oo qeyb ka tahay xabsi daayin iyo sidoo kale markaasi ciqaabta xukunno adag ah oo si weyn loo soo bandhigay dhowaan. Sharcigan oo ay meel mariyeen golaha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena uu qalinka ku duugay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa muujinaya ciqaab xooggan oo la marsiinaya shakhsiyaadka sida weyn u taageera Maamulka Somaliland, iyada oo ciidamada booliiska ee taliska maamulka Khaatumo qaybta booliiska ee gobolka Sool ay qaadeen tallaabooyinkii ugu horreeyey ee xabsiga lagu dhigay shakhsiyaad ay qayb ka yihiin dhallinyaro taageerayay uu qayb ka yahay wiil lagu magacaabo Ayuub Axmed iyo dhallinyaro kale oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena la marsiinaya xeerka ciqaabta iyo sharciga loo dejiyey ee sida weyn xilligan uu qaadaya taliska maamulka Khaatumo